Maslaxo Saalax ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xanuunka ku dhacay, islamarkaana dhibaatada xooggan ku haya ee ay u dalbatay cafis. Dhowaan Maslaxo Saalax qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ayaa cafis waxay ugu dalbatay waalidiinteeda iyo dadka kale ee wax ka tabanaya, iyadoo xilligaasi uu ku furnaa walbahaar xooggan. Maslaxo iyo sidoo kaleeto xaajigeeda Jojo ayaa live soo galay, waxa ayna ka warameen waxa ku dhacay Maslaxo. Waxa ay beeniyeen in waxa ku dhacay uu yahay kansar, kansarka loo yaqaano maqaarka, xaaskiisa lagu magacaabo Maslaxo, isla mar ahaantana ay jiraan xanuuno kale. Waxa uuna degniin u diray dadka kale ee Maslaxo ku sheegaya inuu ku dhacay xanuunka kansarka, islamarkaana waxa ay u tilmaameen in labadooda garbo ay saaran yihiin malaa'ig, islamarkaana waxyaabaha ay faafinayaan ee beenta ah ay iska dhaafaan. Gabadhan idiin muuqata oo ka mid ah gabdhaha isticmaali jiray waxyaabaha laisku caddeeyo ayaa waxa ay ka hadashay waxa ku dhacay Maslaxo, iyadoo halkaasi ee ka sheegtay in Maslaxo uu ku dhacay kansarka maqaarka, islamar ahaantan iyadu qudheedu ay hadda ka caafimaaday. Gabadhan ayaa markeedii hore waxa ay isticmaali jirtay waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan ama quruxdu ay ka raadiyaan ee kiimikada ah. Ugu dambeys waxaa laga soo sheegay inuu ku dhacay kansarka maqaarka oo keena in la isticmaalo daawooyinka kiimikada ah ee dumarku maqaarkoodu ay ku dhalarogaan. Dumarka Soomaaliyeed ayaa dhibaato xooggan waxaa ku haya daawooyinka laisku caddeeyo oo kiimika ah, kuwaas oo saameyn aad u xun ku yeesha mustaqbalkooda dhow iyo midka fog, iyadoo dumarka qaarkood ee iscaddeeya ay wejiyadoodu uu ka soo baxo timo, kuwaas oo la sheego inay keenaan daawooyinka kiimika ah ee ay wejigu ay isticmaalaan. Dumar badan oo aan aqoon aan u lahayn ayaa furtay xarumo ama goobo lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isku caddeeyaan. Waxaana ka mid ah dadkaasi gabadhan lagu magacaabo Xayaat Qurux oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad looga hadlayo. Xayaat Qurux waxay furtay goob lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan ama isku caddeeyaan. Sidoo kalena waxa ay keentay daawooyin adkeeya qanjirada caanaha ee dumarka ee loo yaqaano naasaha, iyo sidoo kaleeto qaybta dambe ee jirka dumarka, taas oo la sheegayo in dhibaato xooggan ay ku hayso dumarka Soomaaliyeed oo qurux ka doona daawooyinka kiimikada ah. Maslaxo waa ay ka mid tahay dumarka isticmaala waxyaabaha kiimikada ah ee la isku caddeeyo, inkastoo iyadu aysan si cad u sheegin, balse maadaama iyadu qudheedu uu u furan yahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha la isku caddeeya, waa uu u furan yahay amba waa ay isticmaashaa daawooyinkaasi kiimikada ah. Marka la eego sawiradii hore looga qaaday iyo sawirada hadda, farqi weyn ayaa u dhexeeya oo xagga midabka ah. Jojo oo ah xaajiga gabadhaasi Maslaxo waxa uu tilmaamay in xaaskiisa uu quraan saarayo islamarkaana uu u wici doono wadaaddo, maadaama dhibaato xooggan oo xagga maskaxda ah ay hayso, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrinta haysata Maslaxa ay tahay mid ah isha dadka oo dad ka naxsan horumarka ay ka gaartay baraha bulshada iyo lacagaha ay isheedu ay ku dhacday. Maslaxo Saalax ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xanuunka ku dhacay, islamarkaana dhibaatada xooggan ku haya ee ay u dalbatay cafis. Dhowaan Maslaxo Saalax qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ayaa cafis waxay ugu dalbatay waalidiinteeda iyo dadka kale ee wax ka tabanaya, iyadoo xilligaasi uu ku furnaa walbahaar xooggan. Maslaxo iyo sidoo kaleeto xaajigeeda Jojo ayaa live soo galay, waxa ayna ka warameen waxa ku dhacay Maslaxo. Waxa ay beeniyeen in waxa ku dhacay uu yahay kansar, kansarka loo yaqaano maqaarka, xaaskiisa lagu magacaabo Maslaxo, isla mar ahaantana ay jiraan xanuuno kale. Waxa uuna degniin u diray dadka kale ee Maslaxo ku sheegaya inuu ku dhacay xanuunka kansarka, islamarkaana waxa ay u tilmaameen in labadooda garbo ay saaran yihiin malaa'ig, islamarkaana waxyaabaha ay faafinayaan ee beenta ah ay iska dhaafaan. Gabadhan idiin muuqata oo ka mid ah gabdhaha isticmaali jiray waxyaabaha laisku caddeeyo ayaa waxa ay ka hadashay waxa ku dhacay Maslaxo, iyadoo halkaasi ee ka sheegtay in Maslaxo uu ku dhacay kansarka maqaarka, islamar ahaantan iyadu qudheedu ay hadda ka caafimaaday.
Gabadhan ayaa markeedii hore waxay isticmaali jirtay waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan ama quruxdu ay ka raadiyaan ee kiimikada ah. Ugu dambeys waxaa laga soo sheegay inuu ku dhacay kansarka maqaarka oo keena in la isticmaalo daawooyinka kiimikada ah ee dumarku maqaarkoodu ay ku dhala rogaan. Dumarka Soomaaliyeed ayaa dhibaato xooggan waxaa ku haya daawooyinka la isku caddeeyo oo kiimika ah, kuwaas oo saameyn aad u xun ku yeesha mustaqbalkooda dhow iyo midka fog. Iyadoo dumarka qaarkood ee is caddeeya ay wejiyadoodu uu ka soo baxo timo, kuwaas oo la sheego inay keenaan daawooyinka kiimika ah ee ay wejigu ay isticmaalaan. Dumar badan oo aan aqoon aan u lahayn ayaa furtay xarumo ama goobo lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isku caddeeyaan. Waxaana ka mid ah dadkaasi gabadhan lagu magacaabo Xayaat Qurux oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad looga hadlayo. Xayaat Qurux waxay furtay goob lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan ama isku caddeeyaan. Sidoo kalena waxa ay keentay daawooyin adkeeya qanjirada caanaha ee dumarka ee loo yaqaano naasaha, iyo sidoo kaleeto qaybta dambe ee jirka dumarka, taas oo la sheegayo in dhibaato xooggan ay ku hayso dumarka Soomaaliyeed oo qurux ka doona daawooyinka kiimikada ah. Maslaxo waa ay ka mid tahay dumarka isticmaala waxyaabaha kiimikada ah ee la isku caddeeyo, inkastoo iyadu aysan si cad u sheegin, balse maadaama iyadu qudheedu uu u furan yahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha la isku caddeeya, waa uu u furan yahay amba waa ay isticmaashaa daawooyinkaasi kiimikada ah. Marka la eego sawiradii hore looga qaaday iyo sawirada hadda, farqi weyn ayaa u dhexeeya oo xagga midabka ah. Jojo oo ah xaajiga gabadhaasi Maslaxo waxa uu tilmaamay in xaaskiisa uu quraan saarayo islamarkaana uu u wici doono wadaaddo, maadaama dhibaato xooggan oo xagga maskaxda ah ay hayso, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in arrinta haysata Maslaxa ay tahay mid ah isha dadka oo dad ka naxsan horumarka ay ka gaartay baraha bulshada iyo lacagaha ay isheedu ay ku dhacday.
Wallaahi shucuur aad u adag, because waad dareemi kartaa wax oo qandho, matag, wax yar ku koobnay oo lagu dhahay kansar aad qabtaa. Mafhuumka kansar aan ka heesanana waxaa waa cudur loo dhintaa oon loo noolaahin. Ma fahamsanayn wuxuu uu yahay, dhibaatada uu leeyahay. Kaliya waxaan aaminsanaay in uu nolosheyda istaagtay, in uu wax walba aan rajo mustaqbal lahay inay istaagtay, in kaliya aan isku diyaariyey qabri oo waa aaminay xaaladda cudurkaas markii lay sheegay in aan tagayo, because wax oo ka maqlay in oo caafimaadkaas in laga caafimaado mase in rajo jirto way yareed in Soomaaliya.
Qof walba oo Sahre yaqaanay oo ehel iyo asxaab ay ahaayeen way ka go'een wakhtigaas. Qaarkoodna waxay u sheegeen inay u dhimanayso xanuunkan. Laakiin maxay ahayd rajada keliya oo ay Sahre qabtay?
Laakiin maalintii aan tagay si aan dooskii koowaad u qaato ayaan arkay dad badan, ugu yaraan 25 qof waa ka badneen inta daawada qaadanayso chemotherapy. Waxaan ahay qofta keliya oo muslimka oo ku jirtay, waxaan ahay qofta oo ugu jirta oo dhalinyarada.